Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hyderabad waa wada Pushpa. Xafladii ugu weynada lagu qabtay ee filimka tiyaatarada lagu saarla waxaa loo yaqaano pre-release event. S Rajamouli iyo abkay director iyo producer Telugu idila isku soo baxeen. Magaalka waa laisku imaaday. Allu Arjun tiimkiisana xaflad weyna dhigteen. Xafladan waa midii macsalaamad ugu dambeysa Allu Arjun taageerayaasha uu ku siiyey. Kadibna filimkiisa Khamiista, Arbacada gelinka dambaaba shaleemooyinka la saari doonaa. Shaleemooyinkaasa ka warqabno, Khamiistana toosaa meel kasta looga daawanaa dibad iyo dal. Saa darteed marka tiimka Hyderabad ay kala xirteen, Allu Arjun waa imaada goobta, wuu ka hadlay. Sida loo soo dhaweey innaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo Allu Arjun ka yaabsadeen labadiisa ilmood yarariiskaaba meesha qabsadeenba, innaba caadi ma ahan base u hadleen iyo dialogue ay sameeyeen gabadha iyo wiilka. Allu Arjun afkuu qabsada, wuxuu war ilmahayga saameeba u hadli karaan. Dialogue waxay soo qaateen filimka Pushpa, gabadha yaroo kale iyo wiilkiisa u hadleen, kalsoonida ka muuqatay. Odag yaayaab wuxuu taagan yahay, war ilmaha waaba ii dhunteen, ilaan waxaa waaye waaba xifdiyeen filimkuu taagan yahay, innaba caadi ma aha. Marka ilmihii yaraa meesha baashaaleenbo, Allu Ayaani Allu Arha waxay qabsadeen meesha oo hadallada dialogue ay ka jeediyeen fagaaraha intaasoo qalqi oo kumanaan qof jooga. Ilmaha intay soo istaaga meesha ay ka hadleen. Dhinaca kale S Rajamouli wuxuu dhahayay Pushpa uma baahno dhe promotion in loo sameeyo, sababta wuxuu dhahay qof kasta oo Hindi ee meel kastuu daafaca caalamka kaga noolyahay ayaa tigid filimkan u jaranayo si uu u daawado. Rajamouli wuxuu dhahay Pushpa waa sharafka Hindi aan ku faanayno, hubanti ahaan wuxuu leeyahay filimkan 1000 crore wuu gaari doonaa. Mass Jathara meesha xaflad weyna ka dhacday. Ultimada dabcan waxaa lasoo bandhigi doonaa Pushpa suu u dagaalami doono. Waxay noqon doontaa wax waaliya sida Sukumar uu shaaca ka qaaday. Directorka caanka ee Gopichand Malineni oo filimkiisa xiga Jaat Sanadol hogaamiye kii asagana fagaarahu ka hadlay, wuxuu bogaadiyey Sukumar wuxuu soo diyaariyey. Buchi Babu Sana oo Sukumar caawiye u ahaan jiro filimkii Uppena directorka ay haddana Ram Charan 16 soo wado, asna goobtuu ka hadlay. War Telugu waa isku camireen filimkana, si weyna loo garab istaagay. Hyderabadna waa shidan tahay, Pushpa ay u shidan tahay oo mar dhow soo baxay. Bal commentiyadiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Andhra Pradesh si deg deg waxay u garab istaageen filimka Pushpa 2. Sidaa rabtiin waxaa Hindiga shiid ahaada ama taajir ahaada, go-aana la gaaray. Premiereha loo sameynayo Arbacada 4 December oo 3:30 fiidnimo. Qofkii u baahan Pushpa inuu daawado wuxuu dhiibanaa 944 rubi ilaa 950 rubi, waa $11. Reer Hindi waaba kala cararayaan, sababto ee $11 inta kuma daal waxay u barteenba $11 qoyska dhanaa ku ay jiraan shaleemada. Laakiin Allu Arjun wuxuu taagan yahay calaa qofan $11 ka rabaa qofkii rabo inuu paid premiere daawado Arbacada gelinka dambe. Laga bilaabo marka Khamiista oo day 1 ah ilaa iyo maalinka day 13 waxaa la sheegay 324 rubi waa qiimaha ugu yar, ilaa 440 iyo 415 rubi, waa iska $3 ilaa $5 lagu daawanaa maalin koowaad ilaa iyo maalinka 13aad. Kadibna qiimaha hoos ee loo dhiga. Waa taariikhda filimka ugu qaalisan ebed ee Telugu iska leeyihiin, lacagta ugu badan lagu daawan doono. Kolley markas maamulka Andhra Pradesh iyo Telangana waa garab istaagan Allu Arjun, filimkana cirkaa loo geliyay qiimihiisa. Markaana soo qaadano advance bookingka, maxaa ka cusub filimka Pushpa 2? Shabakada Andhra Box Office waxay dhaheen filimkan 70 crore ayuu ka tilaabay, 75 crore ayuu gaaray waxaa loo yaqaano worldwide gross. Weliba 77 crore dhaheen, wax yar ka horeyso update gareen, 77 crore ayuu marayaa dibad iyo dal advance bookingka filimkan laga helay. Gudaha Hindiya 22,000 waa iraadi 2263 shaleemo ayaa filimkan la booking gareystay, ayadoo 4688 screen ama show loo diyaariyay. Saa darteed waxaa le filimkan sida uu ku socdo waa waali. Dhinaca kaletana gudaha Hindiya markii la dhaho 48.96 crore, adiga waxaa iska dhahdaa 50 crore ayaa gudaha Hindi uu gaaray hadda advance bookingka oo tracking lagu sameeya la dabageli karo waxaa, laakiin lacagtan la dabageli karin shaqo laguma laha. Saa darteed marka 77 crore ayuu maraa dibad iyo dal advance bookingka filimka Pushpa. Telugu oo keliya 25 crore ka tilaabay markii gudaha Hindi la joogo. Af Hindigana 20.86 crore ayuu ka tilaabay. Saacadda waqtigana waa 10:05 ee habeennimo xilliga Hindi, maadaama Hindi ay naga horeeyaan 2 saaci bar. Hadda muuqaalkan aan duubayo Hindi waxay joogaan 10:05, annagana markaan hadda waxay noo tahay almost 8da fiidnimo ku dhowna. Marka bal commentiyadiina ka dhiibtay Pushpa 77 crore mara, 77 crore worldwide sida ay shabakada shaaca ka qaad Andhra Box Office. Gudaha Hindina 50 crore uu ka tilaabay. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay kasoo daabaceen Pushpa, waxay dhaheen 1 milyan advance booking ayaa barta BookMyShow laga booking garaystay. Waxay leeyihiin marka waa opening day the highest ever ayuu noqday, filimka ugu badan ee maalinta opening dayga la daawan doono 1 milyan oo qof oo tigid ay u goostaan. Weekend lagama hadlayo, 1 milyan. Sidoo kale xaqiijiyeen in 50 crore advance booking gudaha Hindi laga helay, ayadoo 2 maalmood ay sii dhiman tahay. Saa darteed marka Pushpa 2 intuu u socdaaye filimkan targetkiisu wuxuu yahay 2 milyan oo qofood inay tigidka jartaan maalinka koowaad.
Taasoo record noqon doonto. Dhinaca kaletana qolyaha trade-ka waxay rajeynayaan filimkan gudaha Hindi inuu maalinkiis kuwaad kaga bilaaban doono ganacsiga aflaanta ka faaloodan 200 crore iyo ka badan, dibad iyo danla maalinkiisa kuwaa 300 crore uu ka tilaabi doono. S Rajamouli iyo filimkiis RR record u yaalan waa la jebin doonaa hubanti ahaan. Bal commentiyadiina ka dhiibta. Marka waa Wildfire, waxaaba Pushpa wuxuu ka celinaya bustiisa caadi maan aqyaaray. Update-yadaas ugu dambeeyaan soo qaadanayna, idinkana dhankiina kusoo celina. Markaa maanta waxaan arkay goosgoos, waa yaabay. UI the movie mala Upendra filimkan wuxuu ka yahay director iyo hogaamiye. War ninka xayawaansanaya waxaa la jooga lagu dhahaa 2050 miya meelahaas la jooga, 2053. Dad dhibaato ku jiro, baayi heeso, waxay cunaan aana haysan, rafaad ku jiraan, haddana qamarjeel ku dhex jiraan. Inta uu imaado asagoo labisan oo ciidan wato ayuu qori wuxuu usoo qaadanaa qoryaha machine gun-ga ee wareeganaya, xabad uu kala daala. Marka dad baaba ee lasii dilaya waa fahmi waay bahaalnimada ninkan uu ku dhaqmay. Goosgooskan ana arkay ninka laadar miya sheekadii Martin Muuse wadaa le, sababtoo Martin wuxuu isugu jiray Dhruva Sarja laadari atoore ku matalaya. Kanna waxaa leeyahay ninkan dadka iska xasuuqaya muxuu noqon doonaa, laakiin teaser yar uu ahay. Filimkan 20-ka December uu soo baxayaa, toddobaadka Christmas week uu soo baxaa. Upendra daawadayaasha ayuu ka yaabsaday. Hogaamiyihii filimka dadka xasuuqaya maxay tahay? Qori weyn inta u qaata xabad la dhacay, dad baaba masaakiinu xabad la dhacay. Waxaas waa fahmi waana, laakiin laga yaabo teaser kale soo bandhigay, laakiin teaserkan wuxuu waa wax waali oo bahalnimo ka muuqato uu ahay. 20-ka Decemberna filimkan wuu soo baxaa. Upendra marka asiga hogaamiye iyo director labadaba ka ah, wuxuu la imaado waa arki doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan firino dhanka waxaan u jeedaa oo hadalhaynta qeybka eh markii aan firino Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja. Haddii China laga soo dhaweeyey, markaan dhankaas iyo gudaha Japan ayaa laga soo dalbaday, sida rasmiga ee lasoo daabacay. Sidaa darteed marka Sethupathi waa tagay. Ninkan waxaa waa ragga waaweyn ka mid noqday filimkiisa sheekada wanaagsan gudaha China big hit uu ka noqday. Hadda dariska China ayaa soo dalbadeen Tamil Nadu, sida shaaca laga qaadaa. Next major release wuxuu noqon doonaa China laga daawan doono. Japan aan dhahay baryahana Japan Hindida waaba ku haystaan. Hadda Jawan la saaray jimcadii dhawaa, si fiican u gadmaya. Jabaniisku waxay leeyihiin marka dariskeena filimka ammaaneen aan ka wardoono. Filimkana hadda 150 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross, ayadoo Chinese marketka 27 crore soo xaray weekendigiisa koowaad. Marka bal commentiyada ka dhiibta Maharaja innakaasi laga soo dalbada, saaxiibayaal, gudaha Japan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka waxaan u jeedaa hadal heyntan qeybka heeskii laga soo bandhigay Pushpa horta iska average noqotay, si waali uma gadmin. Waxay sameysay overall excellent response way la kulantay, sababtoo 13.25 milyan oo views ay sameysay heeska lagu magacaabo Billing 24-ka saac ugu horeysay. Sidoo kalena, saaxiibayaal, 526,000 oo like saaran. Waxaa isdhahay 20 milyan way gaaraysaa, marka way gaari waasay sida hadda muuqata. Marka safka hore kama soo galayso filimada Telugu ee lagu daawasho badan hees ahaan. Malaha heesaha ka horeeya dabcan waa laga qashdhacmiya, ma ogi Pushpa, laakiin heeskaas waxaan isdhahay aniga 20 milyan way gaaraysaa. Billing hadda 13.25 milyan oo views ee sameyso waxay ka dhigan tahay kiiska sika kiis ma gaarto 27 milyan oo views. Sidoo kale heeska ee lagu magacaabo maalin lasoo bandhigayo oo Na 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 Haryana ku jirto Game Changerna ma gaarto oo 23 milyan oo views sameyso, oo labaad ku jirto filimada Telugu hees laga soo bandhigay lagu daawasho badan yahay. Dhoom Masala oo suldaanka iskalena waa 17 milyan oo views. Guntur Kaaram ku jirta Rama Jamaja ayadana 16 milyan oo views. Pelli Song oo asna suldaan kale ee 16 milyan oo views. Juttamale waxay sameysay dabcan 15.68 milyan oo views. Kalavathi 14.78 milyan oo views. Mahesh Mahesh le waaye. Mama Ma sidoo kaletana Mahesh le waaye oo 13.56 milyan oo views sameys. Kadib le marka Billing 13.25 milyan oo views ee sameysay. Marka sidaan filay aniga ma noqon heeskan. Bal idinkana dhankiina ee commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal, maadaama sidaan isdhahayo hot way u tahay heeska u noqon waa soo iska macquul waaye, laakiin aniga intaan ka badanaa ka filaye, balse expectationka aan qaba xoogaa waa ka yaraatay. Bal idinkana dhankiina kusoo celiya, commentiyadiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybkii haddii aan firino filimadii horta intay ka baxeen. Dabcan aan soo qaadanaba horta kuwii ugu dambeeyey. Ilaa hadda wax update kama hay filimadii Mechanic Engineer mu ahay, Mechanic Rocky iyo sidoo kale dabcan filimka kaleta Vishwak Sen sameynaya iyo kii kaletaba ilaa hadda update kama jiro. Weekend labaad ee guda galeen, laakiin T2B waxay leeyahay hadda labadan filimbo Zebra wuxuu u muuqdaa filim guuleysan doona, maadaama break even uu ku dhow yahay, lacagtiisana uu soo celi rabo. Weekendigan uu ka faa'iideysana iyadoo Axad iyo sidoo kale uu sii gadmayo sida hadda muuqato Sabdi. Kadib waxaa le marka Axad iyo Sabdi uu qaatay, Isniintii weekendiga uu kusoo gudbeen labadan film. Waxaa le marka Zebra ganacsigiisa break even gaar, maadaama uu soo celishay lacagtiisii ilaa iyo sida hadda muuqato 88%. Filimkana hadda wuxuu gaaray 14 crore ku dhawaaday, halka Mechanic Rockyna 13 crore uu marayo, lacagtiisii 70% soo celiyay. Mechanic Rocky waxaa le marka below average noqonaa, sidii laga filaya ma ah. Waxaa ka saameyn badan ama ka wanaagsan filimka lagu magacaabo, daawadayaal, Hadda ka sheekeynayna Zebra oo hogaamiye uu ka yahay actorka Satyadev, halka Vishwak Sen filimkiisana uu fashilmay, under performer ama heerkii laga filaya wuu gaari waaya, sida ee rasmiga ee shaaca laga qaaday ama eeba tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firno, saaxiibayaal, ninkii odaga ahaa. War wax la yaab lahaa dhacay, wax la yaab leh. Bobby Deol waxaa lagu arkay meesha loo yaqaano Versova asigoo doon raacayo. Meel waxaa waaya Hindiya dabaqya ka dhisan, laakiin waa ii sheeg meel xeeb agteeda waaye oo webi miya, bad waa, bad Bambay waaye. Asagoo meesha ka raacayo doon qaraab raacayo, sawiro laga qaaday. Hadda waxaaba leeyahabo Bobby Deol wuxuu ku jiraa in Yash Toxic, filimka Yash oo hogaamiye ka Bambay lagu duubayo uu Bobby Deol ku jiraa. Marka Bobby Deol hadda madaxuu dab ka rabaa, meel kasta asimiska gala. Waa yaabanaya aniga, meel kasta trending waxaan ku arkoyaa. What the fuck, waxaa leeyahay what the surprise aa leeyahay. Bobby Deol in Yash Toxic meel kasta lagu soo qoraa sawiro. Sababta waxaa la arkay odagoo he xarakeenayo oo doon meel ka raacayo, muuqaal laga duubayo. Kadib waa sii dhaqaaqay had subaxdii hore, haddana asoo garan wato magaalka oo meeshaasoo Versova wareegaya, shaqadiisa nin soo qabsado ogyahay, garan uu wataa. Marka waxaaba leeyahay Yash wax la yaab luu sameeyay hadduu Bobby Deol film kusoo daray. Bobby Deol asi meel kasta iska galaalisay camal. Bal commentiyadiina ka dhiibtay haddii Yash Bobby Deol waxaa le Toxic ayuu ku jira hadda sidii lasoo daabaca hadalhayn trendingka. Kolley meesha Toxic shaqadiisa ka socotaa leeyahay. Bobby Deolna wuu tegay. Bobby waa soo waalatay. Marka cidda inay ku xiraan waa Dharmendra iyo Sunny Deol ku dhahaan meel fadhiisaniyo film kasta adiga miska galaysaa leh see camal. Hadda Yaasha marka uu filimkan la sameynaya le sawiradaas iyo clipkaas laga soo bandhigay, waa hadalhaynta hadda jirto. Bal idinkane commentiyadiina ka dhiib. Hadday run noqoto horta waa caadi ma caadi maha isle Bobby Deol against Yaasha iyo Toxic wax waaliya dhici doono, laakiin let's wait and watch. Odaga markaan waxaa waaye wax kasta ay dhaafin miya, daf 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 miya. Kolley daf daftaas ma xumo, waxaa laga yaabaa inay filimada qaarkood ugu toosaan, doorar fiican uu qaato. Laakiin hadda hadalhaynta bal qayb ka tahay. Team Zaki Media YouTube-kan ku xiran soo dhawaada, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Bobby Deol in Yash Toxic meel kasta ku qorana arkooya, wixii kasoo kordhna waa arki doonaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.